Iyo waajibkii dowladda dadku xaqa ugu lahaayeen waa laga lumiyey. Oo waxa u yaqaanaa dowladdu inay booliiska maamusho, cashuurtana qaadato bes, wixii ay doonaysana ay qafaalato oo ay xidho, ama xaqa loogu lahaada ama yaa loogu lahaanin. Wixii la xidhana in la xidhay oo la odhanaynin ninka qofka maxaa loogu xidhay xadhigaasi, ma sharci baa? Shicibku dan kama laha, waayo dee ayaga dad shicibkay ka muuqataa. Marka Muuse wuxuu horta wuxuu fahmay dadka. Marka dadku waxay wax ku doortaan, wax ku qiimeeyaan waa qabyaalad. Oo nin haddii ninka hadday laba wasiir ama saddex laba agaasime leeyihiin, inamadooda xilalka ka haya dowladdu baa loo diraa. Deedna in lasoo shiriyun bay jecel yihiin dadku. Marka lasoo shiriyo la yidhaha haddaynu reer hebel nahay, wayna kaakaa halkaasaynu kaa halkaynaa, cid kale yaanaynu soo dhex marin, dadku way iska subcinayaan uun. Hadagata waayo Muuse wuxuu fahmay in reer walba cidda dowladda kaga jirta inuu ku yidhaahdo, dee reerkiinni orda u taga, haddaa wasiirada tiina reerkiina meesha u joogtaan oo dadka uma joogtaan ee shaqee. Marka anigu waxaan hadalka xubinkan u soo qaatay Cabdiraxmaan khudbadiisu waxay ahayd khudbad aad u classic ah. Khudbad waxay ahayd madaxweyne, khudbad aqooneed, khudbad laga soo shaqeeyey oon layska odhan oon golo kafu lahayn. Haddii la ku rooyo khudbad baaska ka warramaysa oo wax maanta jooga ka warramaysa oo waxa soo socda ka warramaysa oo edebe ku waliba ku dheehan tahay, oo aanu maaragtay dee dhacdadii xitaa dhacday si qaawan aanu uga hadlayne, si asluubaysan uga hadlaya dee oo isku oo duuduuba. Wuxuu qaban doono ka sheekaynayey, uu ka hadlayey, wax qoraala bay ahayd, waa document, wax qoraala bay ahayd, waa wixii uu akhriyayay, golo kafuul ma ahayn. Laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeye, nasiib darrada dhacday waxa weeye, dadku ku qiimeyn maayaan Cabdiraxmaan akhlaaqdiisa, dulqaadkiisa, naxariistiisa, deganaanshihiisa, dadiskuwadkiisa. Haddii Alle ku rooyay waxaanu u sheegay dadku kuma qiimeynayaan xaqiiqatan. Marka runta isu sheegno, waxay ku qiimeynayaan ninku waa nin reer hebel ah bes. Waa sababtan markaa waxyaabaha loogu waa nin reer hebel ah. Marka waxaynu leenahay bal horta dadka macnaha mararka qaarkood waxaad soconaysaa dee Muuse ma qaldanaba, runta wanaagsan mogta. Mararka qaarkood waxaad soconaysaaba Muuse ma qaldana ee dadku habkanay wax u qiimeynayaan baa khaladka samaynaysa. Hadduu macnaha hadduu Muuse is leeyahay dadka ku miisaamayo hadalkaa tidhahda ama waa la jeclaanaya ama waa la nacayaa, dee hadalka u wanaagsan lahaa, wuu isqurxin lahaa, soo ma? Wuu isqurxin lahaayoo dadku iska dhisi lahaayoo si ama cod loo siiyo. Ila imika xilligii ugu fiicneyd weeye dadka shicibka la iska wanaajin lahaye. He don't care dee Muuse inuu dadka iska wanaajiyo danka ma laha Muuse maanta, runta wanaagsan. Marka aanan ku dheeraanaynin oo dadka dee aynu maarata iska sheekaysanayno, wuxuu aaminsan yahay Muuse in suldaan loo reerkooda sulaadiinta laga haysto, siyaasiyiintana laga hayo, loo diro, oo dadka shicibka aanay choice lahayn, oo dadka waaweyn dadkanu loo diro oona ayagu choice lahayn oo niman reer hebel yihiin. Hadday oo reer hebel siday ii diideen buu taagan yahay, reer hebel baa isku nahayba. Haddii Alla kuu roon yahay, iminka waxaan maanta shalay ta daawanayay maalmihii dhawatay uu galbeedka Muuse marayay nin la yidhaha Aadan, magaciisii kale dhiyo Aadan baa la yidhaha. Muddo yaroo bil ka hora Wadani buu soo galay, Wadani buu soo galo oo uu declare gareeyeyoo xaflad baa loo sameeyey inuu Wadani ka mid yahay. Waxaan haddana arkay ninkii Wadani soo galay oo Muuse un berber taagan oo qamadiga la dhadhaminaya oo caanaha la cabeeya oo haddii Alla ku roy mar walba berber taagan. Dad waxaasi wani indhahaaga qalbiso soo odaygii dib baan u waraystay dadka dee social media odaygii bay soo dhigeen. Waxaan wallahi waa odaygii. Marka waxaan idhi waniyo dadku markanay xitaa Wadani imanayaan mabda' buuran ma laha. Oo Muuse odaygii see u egtay wuxuu ku yidhi anoon dee inkastoo dhan maqlaynin dee niman reer hebel maxaa ku walabeed iga yar carood isoo niga madeerka ahayd, bal kaale inagu aynu wada hadalno, waftigan ii raaco, haddii Alla kuri waa ku kaakaasi dee bal ma fahamsaa? Marka dadkeennu waxa wax lagu miisaamaya, wax lagu dooranaya, wax lagu nacaya, haddii Alla kuri wax lagu qiimeynaya, wixii la qabtayna maaha, waxa la yidhina maahe, waa reer, waa qabyaalad. Haddaanu xitaa musharaxa lahayn, maaragtay, qabyaalad ba wax ku qiimeynaya, ku diidaya ama ku yeelaya. Marka inaad dee mararka qaarkood waxaad soconaysaa inkastoo shicibkaa khaldan baad soconaysaa mararka qaarkood shicibkaa khaldan. Marka waxaad jeclay inaan loo gudbo. Muuse wuxuu ku celceliyaa difaaca qarankow. Waxaad dadku ku celceliyaan yaa qaran dumis ah, qaranka Somaliland yaa waxyeelay oo dumiyey, Muuse sideebuu wuxu yeelay? Hadday gata iminka laba saddex wax ururaahoo aan Isaaq ahayn Saddex urur baa ayaa waddanka laga sameeyey oo Hilaac iyo Xagla Toosiye iyo Catoosh, saddex urur baa laga sameeyey. Labadii ururee kale way tageen. Hilaac baa soo horay. Hilaacna maxkamad weynka iskula jiraa. Xukuumaddaana kala jebisay sida la ogyahay dee. Xukuumaddaa kala jebisay iyadoo Awda codkeeda doonaysa. Hadday gata marka qaybtii barigana dee waa tii madfaca loola tegey. Anoo dee hadalka idinku dheeraynin oo idin ixtiraamaya. Marka cadowga Somaliland ma ninka dee beelihii baallaa ka rifaya ee beel qura doonaya inuu Somaliland ka dhigo beel keliya, beesha dhexo keliya kusoo ururiyo, beelaha baallahana maaragtay u sawirka u ekeysiiya dee inaan loo baahnayn, wixii la doono laga yeeli karo, xildhibaanadooda la xidhxidhi karo, ururadooda maaragtay la kala jebin karo, meesha ay ka bixiba karaan oo iska tegi karaan, bari la goyn karo. Makaasaa qaranka duminaya mise ninka dadka inuu isku hayo doonaya ee aaminsana rumaysan in Laascaanoodna Somaliland tahay, Awdala Somaliland tahay? Iminka nin baa ku odhanaya, maxaad Laascaanood u taageeraysaa, Somaliland ugu sheegaysa? Cadow waaba cadow is haynee. Somaliland inuu difaacana uu doonaya oo soo qabsan. Waan islaamaya, raallina ka hadal.
Waran, ma fiican tihiin? Haddaan soo toose miyaan lay maqlayn?
Habooldeeqay, soo dhaweynaade.
Inaad rabon ku salaamayaa, aad baad ii wada salaamayay, kaasina may saxtay.
Qaaday, soo dhow walaal.
Horta hadda ka soo kacay, waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Maanta waxa weeyaan inaadan hadalkagan ku haystaaye, maxaa hayay mise waa runta dadkeena qabaa'il bay u dhaqmaan, laakiin had iyo jeer Cabdiraxmaan waata la yidhaahdo xisbiga Wadani waa qabiil. Xisbiga Cabdiraxmaan oo shuqul baan ku lahayn, qabayeelad ba shuqulba ku lahayn. Maxaa hayay, laakiin maanta qarankeenu doorasho ma taalle, badbaadaaba taallaba, badbaadaa taalla. Madaxweynaheena hadda siduu u hadlayo qaabkii madaxweyne uma hadlo oo soo sheegtay. Weliba waxaad moodaa inuu guddoomiyihii xisbiga Kulmiye yahay, magarata suu qalqaylinaya iyo madaxweynaha barotokoorka in loo hagaajiyo oo warqad loo qoro, oo madaxweynaha adduunka waa aragtay warqadaha inta badan dee wax ka akhriyaan si aanan gafaf badan ugu dhicin ama qodobadu kasoo fikro soo qortay oo lagula yimaadaa. Madaxweyne mada aragtay isagoo buu wax ka akhrinayo? Maya. Waxaa hadda hadalkii ugu dambeysay dee hadal madaxweyne ma ahayn. Inamada yaryarow afartanka maxaa ahay jookaradow, isagoo Maxamed iyo Xaashi u xuldulay oo dhahaya yarow waxaa uma qalantid, dee joog baanu ku leenahay. Nin dhan oo Somalilandera oo muwaadin ah ma dhihi kartid uma qalantid dalka xilkiisa inaad qabato iyo kugu yiri dheh khalad. Marka madaxweynahena waad aragtay dee khudbadiisu waa cufi, kala qaybin, muxuu ahaye, abaabul qabiil. Dee marka annaga madaxweyne noo yahay oo bari galbeed ba loo dhaariyey, dee inuu maxaa intuu reer dhex reerkiisa dhex tago oo yiraahdo ha ka dhex raxa niyo waxba garan maaye niyo qarankeena maanta doorasho ma tale, badbaada taalla. Aniga qarankan baan jeclahay, qarankan baan necbay. Aniga Muuse qabiil ahaan uma necbi, shaqsi ahaan uma necbi, laakiin maamulkiisa dalkan laguma aamini karo. Imanka bar baa maqan. Muuse Bixi hadday dib Somaliland u doorato, waxaan qabaa inay Somaliland gacantii Somaliland ay ka baxda. Somaliland bari iyo galbeed waa inay ku badbaadaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga loo dhiibaa oo la eegaa siduu wax u sameeyo. Waayo ugu yaraan Cabdiraxmaan dadkuu la tashanaya, nin keligiis wax goosanaya ma aha, nin talada iyo kursiga lagu ilaalinayo oo dalka la tashanaya, dadka la tashanaya weeyaan. Marka madaxweynaha waanu aragnay, 7 sanaanu aragnay, qarankii wuu la lumay. Annagana in 40 saac eryana ma wanaagsana, isin kastoo isagiis eryanayaba. Anu dadka waxaa odhan jiray iska daaya, war waa 70 jir, waa 80 jir, odaygan wuu iska sii socdaa, iska dhaafa. Laakiin isagii baaba loo taaglaayahayba. Maxamuud Xaashi Xirsi maxaa dalka uma qarantaan inaad hogaamisaan xitaa waxaas dalka. Waxaan arkaa reer Kulmiyo iyaga keligood Somalilander ah oo keligood leh waxaa madaxweynaha aaminsan. Hadalkiinadalkuleyba aqliyadayda markaan eegay hadalkiisa waa afkii taageerayaasha. Hada ii jeerna madaxweyne wuxuu ku hadla waa afka taageerayaashiisa. Anaga Cabdiraxmaanna lamaba tashada, waxbabana ma weydiiyeba.
Una weydiiye male. Cabdiraxmaan dadka aqliga loola tashada ee xisbiga bariga galbeedba kasoo jeeda. Waxa weeyaan halkaasuu soo istaagay. Anigu waan laba madaxweynaha imika waa ka niyad jabay. Walaa dadkan awal ka celin jiray, iska daaya, waa 7 jir, wuu iska sii tegayaa, wuxuu waa kaa kashifmay, waa la arkay, dadku gacantooda ku bedeli doonaan, iska daa. Laakiin waxaan arkaa inuu wiili madaxweynuhu laba mid waan ku diiday maanta. Waxaan ku diiday kow, Ibraahim Duufle oo sheekh iyo shariif qabay qabiil aardaaye aanay jirin, oo reer walba sandaladoodii caayay, oo caayi u furtay suta gaashaan, oo balaa halka caayi aflagaado.
Ashay, su-aal baan usoo galay, inoo dhammee. Waxaan weydiin lahaa aw Sancaan iyo inoo dhammee.
Waan soo dhigaya. Halka aflagaado guddi gaashaan maxaa ahay afarta islaamood ee heegada lacagta ka gurta uu ku caayo leeyahay qaran baan ku difaacaya. Qaranka la difaacaya waa inuu muxuu ahay reerkiisa uu waxaa tiis daryeela tagro. Qofka reerkiisa caayaya qof kalena naf uma hayo. Waxa weeye lacagtaasuu ku cunaa. Madaxweyne halka la soo istaaga, ka waran Ibrahim Dufla ayaa wax difaacaya. Madaxweyne halkaas la soo istaagay yiri muxuu ahay Xirsi iyo Xaashi iyo ina Caraba intaba inamada yarow, inama yarow adeer u yahay. Muxuu kala ficiltamaya muwaadiniin oo dalkan xaq u leynata oo hogaamiyana madaxweyne ka noqdaan? Isagii baa madaxweyne ah oo muxuu ahay aniga wax dili kara duco qaadan maayo lahaa, yaraanteydii aan maqli jiray. Isagii baa maanta dalka loo dhiibay. Maxaa muwaadiniin aanan gacantooda wax ku dilinoo anoo wax dili kara soo oraninoo dhiig qabin dalka inay hogaamiyaan u diiday. Raad baa idiin salaamaya. Hadal, Injineer Rashiido.
Dhammaantood niman badan baa iga soo anu laba su-aaloodoo waan ka baxay, laba su-aalood baan ninkaa weydiiyey. Dhammaantood salaamay. Aw Sancaani hadduu imaqlayo isna waan salaamayaa. Su-aal waa Somaliland guud, su-aalna waa deegaankiisa. Su-aasha guud waxa weeye, haddii kolley dee nin badanoo wax u warhayo indhaindheeyaa tahay, haddii ninka odayga waad garanaysaa ay wax farsameeyaan oo farsamadoodii la soo baxaan oo marka doorashadu dhacdo oo ay yidhaahdaan annagaa helay, iyadoo la ogyahay musuq baahsan oo dhacay, annagaa helay, oo commissionkuna ugu dhawaaqo, bar arrintaa maxaad u malaynaysaa? Isbedel doonku iyo mucaaradku ma yeelayaa? Dalku xagguu markaa ku dambaynayaa? Ra'yigaaga iyo opinionkaaga taasi taa weeye, hadday yacni ku shubtaan oo kale. Arrinta kalena waxaan doonay inaan ku weydiiyo idinka ka Arab ahaan, maadaama gobolkii halganka Balligubadle ka soo jeedaan, 30kii sane ugu dambeeyeyna aad dee ka aamusnaydeen xaqiina oo ahayd gobolka ugu ballaadhan in laydin magacaabo, oo maadaama SNM-ta dee gobolkiina fadhiidnay halgankii, maxaa idinka qorshaysan? Kulmiyana aragteen 14 sano halkuu idinla maray, oo xataa maxaan ku idhahdayey kastamkii laydiin diiday Balligubadle inuu maro, iska daa horumar kale. Maxaa markaa idinkana Kulmiye idinka yaala? Labadaas su-aalood baan jeclaa bar inaad